Agaasimka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta qabtay kulan wadatashi ah oo socon doona muddo 2 maalmooda, waxaana kulanka lagu gorfeeyey qabyo qoraalka qorshaha wadaagidda xogta iyo habraaca dhaqangelinta siyaasadda iyo xeerka ilaalinta deegaanka ee mashruuca horumarinta aqoonta deegaanka. Kulanka waxaa ka qayb galay khuburo ka tirsan agaasimka deegaanka, wasaaradaha maamul goboleedyada iyo ururada arrimaha bulshada. Waxaana ugu horreyn kulanka furay agaasimaha guud ee agaasimka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Axmed Yuusuf Axmed.
Arrintan maanta halkaan isugu joogno, dowladda Soomaaliya waxay, maadaama ay ka mid tahay waddamada ka faa'iidaysanaya sanduuqyada dhaqaale ee adduunka ugu talagalay horumarinta arrimaha deegaanka, hay-adda adduunka u qaabilsan arrimaha deegaanka ee loo yaqaano Global Environmental Facility ama GEF loo soo gaabiyo, waxay siisay lacag loogu talagalay in wax looga qabto arrimaha deegaanka, gaar ahaan xoojinta hay-adaha dowladda ee ka shaqeeya, iyadoo laga eegayo saddex dhinac, oo dhinaca koowaadna uu yahay ka shaqeynta xoojinta functioning in laga dhigo wasaaradaha ama hay-adaha ku shaqada leh arrimaha deegaanka ee aan soo sheegay.
Waxaa kulanka ka hadlay kasoo qaybgalayaasha oo dhammaantood farta ku fiiqay xaalufinta deegaanka iyo dhibaatooyinka ay leedahay.
Waad ogtiinoo Soomaaliya dhibaato waxaa ku haya xaalufinta deegaanka. Dadkeena dhuxusha guba waxaa lagu qiyaasaa halkii kintaal oo dhuxulihii afar geed in loo gubo. Marka haddii baabuurkii dhuxusha ka yacni ka beec mushtaraa oo dhowr boqol oo kintaal oo run ahaantii in lagu loadgareeyaa ganacsigiisu uu yahay, halkaas meeqa geed in la gubo ayaa ka soo baxaysa. Waxaan run ahaantii aan tambiihinayaa oo aada u dhiirigelinayaa, bogaadinayaana in dowladdu iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha agaasimuhu hogaaminayo ay bey-adda policy iyo procedure ka soo saaraan.
Waxaad moodaa dadka Soomaaliyeed inaysan fahmin ilaalinta deegaanka. Deegaanka wuxuu u baahan yahay shaqooyin fara badan, sida hadda noo sheegay, in la ilaaliyo, hay-ado gaara inay ka shaqeeyaan sidii loo horumarin lahaa iyo kuwii ilaalin lahaa ciddii ku xadgudubta ama wasaqaysa gudaha iyo dibaddaba, si loo kontaroolo oo loo helo deegaan nadiif. Magaalooyinka hadda aan joogno waxaad arkaysaa dadka Soomaalida waxay ku fiican yihiin qof walba wuxuu ilaaliyaa waxa u gaarka ah oo isaga uu leeyahay, lama ilaaliyo waxa ka dhexeeya dadka.
Loo baahan yahay mid walba waxa ka khuseeya in laga eego. Mainstreaming waa taas. Runtii haddii la yiraahdo beeraha oo aan ahayn keliya cropka, hadda annaga waxaan nahay mandatekeenna waa dalaga. Taasna maaha adduunweynaha sida loo isticmaalo maaha. Waxaa isugu jira fisheryga iyo kalluunka iyo waxaa ku jira xoolaha. Marka runtii innaga Soomaaliya waa noo kala saaran, laakiin si guud waa componentiga ama qaybta ugu muhiimsan oo environmentiga saameynaya. Isaga saameynta ka dhashana waxay saameysaa qaybo badan ay ka mid tahay caafimaadka.
Xamse Raade iyo warbaahinta qaranka, Muqdisho.